Wuxuu si lama filaan ah ugu dul istaagay meydka gabadha uu warbixinta sida tooska ah ugu diyaarinayay. Kani waa saxafi Brazilian ah oo la kulmay daqiiqado argagax leh xilli si toos ah loo duubayey, kadib markii uu si kama ah cagta ugu dhuftay meydka gabar lala'aa oo ku hoos jirtay biyaha. Wariyahan lagu magacaabo Lionel Frazio ayaa tegay webiga Mirim ee waqooyi bari ee dalka Brazil, halkaas uu ku diyaarinayay warbixin ku saabsan gabar 13 jir ah oo la odhan jiray Raisa, taasoo la waayey xilli ay dabaalanaysay webiga. Inta uu warbixinta duubayey, wuxuu hoos ugu degay biyaha si uu u muujiyo in ay qof laqi karaan, laakiin mar qura ayuu si lama filaan ah ugu booday meel uu ku istaagay isagoo leh: "Waxaan dareemayaa wax itaabanaya, waxay u eg yihiin gacmo bini'aadin, armay iyadu tahay." Sawirqaadihii iyo kooxdiisa ayaa argagaxay, iyagoo si deg deg ah ugu baxay biyaha. Muuqaalkan wuxuu muujinayaa wejigiisa cabsida ka buuxda. Kooxaha badbaadada ayaa islamarkiiba bilaabay baaritaan ballaaran, waxaana si murugo leh loo xaqiijiyey in meydka Ra'iisa laga helay isla meesha uu wariyaha ku istaagay. Baaritaanka ayaa muujiyey in aysan jirin wax calaamado oo jirdil ah, balse webiga oo leh joog qoto dheer iyo qulqul xoog leh ayaa sabab u noqday inuu gabadha laqo. Sheekadan murugada leh islamarkaana muujinaysa halista biyaha iyo muhiimadda feejignaanta marka la dabaalanayo, tani waxay noqotay sheeko caan ka ah warbaahinta caalamka, iyadoo tusaale u noqotay sida saxafiga raadraac ugu noqday ololaha lagu baadigoobayay gabadhii ay biyuhu liqeen. Dhacdadan oo kale, saxafi Bakistaani ah ayaa toddobaadkii hore ugu soo dhex warramay isagoo ay biyuhu sitaan si uu u muujiyo xaaladda daran ee ka jirta deegaankaas, taasoo sababtay dhimashada 100 qof oo ay biyuhu qaadeen. Dadka ayaa si weyn ugu falceliyey sida uu wariyuhu naftiisa u khatar geliyey.